Wacana wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xerada Xalane, halka uu kulan kula qaatay ee taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom taliskooda hogaamiya. Kulanka isaga iyo sidoo kale ee taliyaha halkaasi ay ku yeesheen ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay waxyaaba uusan filayn. Maxay tahay fariinta lala wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxda sare ee Maraykanka xilligan ay usoo dhiibeen taliyaha ciidamada ee xilligan ee Maraykanka taliskooda Afrika ee loo soo gaabiyey Africom? Maxay tahay qalqalka iyo sidoo kale walwalka xilligan uu kala soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane? Sidee yahay xaalka xilligani Villa Soomaaliya? Maxay tahay qodobada xilligani sida weyn madaxweynaha jaawareerka badan ugu dhaliyay iyo sidoo kale awaamiirta uu kala soo laabtay Xalane? Xogtii ugu dambeysay arrintaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka tegey magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Jigjiga iyo sidoo kale qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ugu dambeyn gaaray magaalada Hargeysa. Halka ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxay sheegeen inay ka tanaasulaan fikirkoodii ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaali Weyn inay sabab u ahayd fashil ay ka dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay eedeymaha iyo sidoo kale arrimaha badan ee xilligan ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka wado deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayna fashilinaysa maamulkaasi? Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin haya. Wasiir Fiqi: waxaa laga gudbay doodihii iyo sidoo kale dhaleecayntii la xiriiritay arrimaha dowladnimada. Dalku doorasho ayuu aaday, ma jirto cid hor istaagi karta. Waxaanu ka shaqaynaynaa doorasho. Xasan ayaa nagu hogaaminaya sidii mar kale dalkani doorasho hufan oga dhici lahayd laguna dooran lahaa hogaamiyaha Soomaaliya. Xasan ayaanu mar kale ka shaqaynaynaa. Fiqi oo lala doorasho si weyn uga dhawaaqay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale doorashada deegaanada Galmudug oo loo dareeray. Halkee wax maraya degmooyinka xilligani sida weyn iskaga diiday doorashada xisbiga GSP iyo sidoo kale xisbiyada kale ee xilligani la sheegay inay yihiin kuwa ku kaaban, sidoo kalena u qurxinaya warshaha doorasho ee GSP? Qaar ka mida maamulka Galmudug oo si weyn uga hor yimid. Xogihii ugu dambeeyana waan idin hayaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha xilligan waqtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xerada Xalane. Halkaa waxaa la tilmaamay kuwan saacado badan qaatay inuu si weyn ugu dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Maraykanka ee xilligan hogaamiyo taliska Maraykanka Afrika ee loo soo gaabiyey Africom. Taliyaha ayaa la sheegay inuu si weyn xilligan ula wadaagay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud fariin weyn oo la tilmaamay inay si weyn u gelgeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegayay xerada Xalane iyo sidoo kale kasoo laabashadiisana si weyn durba looga dareemay. Taliyahani ayaa ka mid ahaa wafdi ka socday dowladda Maraykanka, diblomaasiyiin, xubno ka mid a Koongareeska iyo sidoo kale weliba saraakiil kala duwan oo maalin ka hor ee socdaal ku tegay Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, kulamana la soo qatay Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni, si toosana ugu sheegay in si weyn xilligani dalka oo xaalad khatar ugu jiro. Haddaba waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale taliyaha kulankooda xerada Xalane in la tilmaamay inuu ka duwanaa kulamadii hore. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si toosa xilligan u qaaday tillaabooyin si weyn durba u qalqalgeliyey madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh, iyo sidoo kale la tilmaamay in taliyaha ciidamada dowladda Maraykanka taliskooda Afrika uu si toosa xilligan ugu sheegay madaxweyne Xasan in waqtigii ka dhammaaday iyo sidoo kale dalku inuusan xilligan wajihi karin burbur iyo sidoo kale fashil. Maraykanku dalkan inay dhaqaalo badan iyo sidoo kale dadaal badan oo diblomaasiyada ku bixiyeen, maanta dalkii ay sidaasi shalay ugu dadaaleen inay meel cidlaa uga tagaan aysan suurtagal ahayn, iyo sidoo kalena uu sheegay in maanta la doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhexda soo dhigayo, sidoo kale kulanka ugu dambeeya ee maalmaha soo socda ay si toosa ugu yeelan doonaan magaalada Muqdisho mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in madaxweynuhu gebi ahaanba uu joojiyo qorshayaasha doorashada heshiiska lagu ahayn, guddiga doorasho iyo sidoo kale muddo kordhinta iyo weliba wax ka bedelka dastuurka. Intaba waxa uu sheegay inay khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku yihiin dalkan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiskuna dhadhaaxadin doonaan, ayaa loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suurtagal noqon karin lagana dhegeysan doonin inuu la yimaado doodii hore ee kulamadii hore ay ku burbureen, taasi oo loo sheegay inaysan xilligani maangal lahayn, inay tahay tillaabaan xilligan u qalmin waaqaca iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ee maanta Soomaaliya ku jirto. Waxaa si toosa madaxweyne Xasan la sheegayaa in si weyn culeys loogu saaray, sidoo kalena loo sheegay kulanka soo socda inuu noqon doono haddii madaxweynuhu uu si weyn xilligani tanaasul looga muujin waayo waxyaabaha uu farqaha ku sitay ee doodooda xilligani aysan bislayn, inay noqon doonto in Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay jaangoyn doonaan.
Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena iyagu qaadan doonaan go-aanka madambaysa, taasoo loogu sheegay madaxweynaha xilligan wakhtigu ka dhammaaday haatan wixii ka dambeeya inaysan cidina ka dhagaysan doonin doodo xilligani jaban iyo sidoo kale jahwareer xilligan aysan cidina fahmi karin. Madaxweyne Xasan ayaana la sheegaya inay tani ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu soo gaaray Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligani xaaladdu inay si weyn ugu sii xumaanayso, muddooyinkii ugu dambeeyana ay muuqatay in jahwareerka iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee xooggan ee xilligani madaxweynuhu wajahaya ay tahay mid gebi ahaanba si weyn loo filayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona la tilmaamaya haatan inay muuqato in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay noqonayso mid gebi ahaanba xaaladiisu haatan ee fashil iyo sidoo kale wejigabax ku salaysan. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani ee si weyn uga muuqata dalka iyo sidoo kale dowladnimada ayaa la tilmaamaya in looga digay Xasan dalkan inaysan gacantiisu ku burburi doonin iyo sidoo kale cidina inaysan ka dhagaysan doonin xaaladda iyo sidoo kale fashilka maanta uu doonayo inuu dowladnimada Soomaaliya ku hogaamiyo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqotay xilligani dhabarjabkii ugu weyneed iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa, iyadoona la tilmaamaya inay tillaabadani noqonayso mid si weyn xilligan u muujinaysa xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale in loo sheegay Madaxweyne Xasan inaysan maanta suurtagal noqon karin in Maraykanka iyo sidoo kale xilligan xulufadiisu indhaha ay ka daawadaan tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimahan heshiiska lagu ahayn ee uu ka wado gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inay tani ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil, iyo sidoo kale la tilmaamay kasoo laabashadiisa xerada Xalane in Madaxweyne Xasan uu dib ugu laabtay Villa Soomaaliya xilli uu la kulmayay jahwarar iyo sidoo kale cabsi aad weyn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay muuqanayeen dhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka uu sida weyn uga shaqaynaya Madaxweyne Xasan inay noqdeen kuwo dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn xilligana ku noqday hanaanka iyo sidoo kale qorshaha uu ka shaqaynaya intaba. Si kastaba hatee, xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku sugan yahay ayaana lagu sheegayaa inay noqotay mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo uu si weyn u qabay madaxweynaha, iyadoona la tilmaamayo tan inay noqotay mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysay rajo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo Madaxweyne Xasan uu ka qabay sii wadida doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaashiisa intaba. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, qaar ka mid a xildhibaanadii ka tegay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Halka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Warbaahinta ayay la hadleen, waxayna si toosa u sheegeen in ay si weyn xilligan uga soo tageen deegaanadii maamulka Waqooyi Bari, fashilla ay mas-uuliyaddeedu leedahay dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh, iyaguna sheegay in dowladda xilligani madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay si weyn uga shaqaysay arrimo fashil, iyo sidoo kalena ay tilmaameen in dowladda xilligani federaalkii Soomaaliya falal guraacan iyo sidoo kale qorshayaal aan xilligani marnaba ahayn wixii loo unkay maamulka Waqooyi Bari inay ka shaqaysay, iyo sidoo kalena eedeymaha ay u jeediyeen madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh inay noqotay mid gebi ahaanba ay si weyn ugu eedeeyeen inay tahay arrin wejigabax iyo sidoo kale fashil keentay, iyagoona si weyn xilligan u caddeeyey xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay inay tahay mid gebi ahaanba abuureysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Si kastaba haatee, waxay si toosa u caddeeyeen in maanta dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto khatar aad u weyn, iyaguna caddeeyey in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuusan daacdi ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan in maanta Xasan ka shaqaynayo sidii loo burburin lahaa Soomaali weyn, iyo sidoo kalena ay tilmaameen markii ay arkeen hagardaamooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aad ku liita ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay tilmaameen xilligan inay tahay inuu si weyn maanta Madaxweyne Xasan dadaal badan ugu baxshay aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee la xiriira dhammaanba arrimaha xilligan uu ka shaqaynaya inay si weyn daha uga qaadeen, inay iyaguna go'aansadeen inay aadaan Hargeysa, inay ku biiraan maamulka Somaliland, iyo sidoo kale tegidooda Hargeysa inay tahay tallaabo ay ku sheegeen mid gebi ahaanba ay xilligani doonayaan dadkoodii iyo sidoo kale deegaanadoodii hore ee Somaliland inay kusoo laabteen. Xubnahan ayaana sheegay in maamulka Waqooyi Bari xilligani wajahayo fashilo iyo sidoo kale tallaabooyin guracan oga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, si cad ayana daa uga qaadan cidda cadowga ku ah xilligani maamulka Waqooyi Bari inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana shaqaynaysa fashilinta iyo sidoo kale burburinta maamulkaasi. Eedeymaha ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya marka laga soo tago, dhanka kale inay aragtidoodii dhiiga badan oo ku daatay iyo sidoo kale maamulkoodii ay ka hayaameen ayay ku sheegeen inay tahay inay iyagu markii horeba ahaayeen reer Somaliland, tabashana ay ku tageen xilligan ina tabashadii lagala hadlay. Muddooyinkii ugu dambeysay xubnaha ku laabanaya deegaanada Somaliland ayaa xilkaxyuubin kala kulmayay baarlamanka maamulka Waqooyi Bari, xilli dhanka kalena tilmaamay in baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ay qalinka ku duugeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana cid kasta ee u hayaanta Hargeysa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Somaliland naftirkeedu xilligan ay wajahayso dhaqaale la-aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed iyo weliba saysi siyaasadeed iyo weliba culeysyo kala duwan oo xilligan si weyn uga imaanaya juqraafi ahaan dhinacyada kala duwan ee xilligan wadamada dariska iyo sidoo kale xiriirkii Israel intaba.
Waxaa sidoo kale la tilmaamaya maamulka Waqooyi Bari inay xilligan iyaguna si weyn ugu dabaaldegeen sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo aasay maamulkaasi. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana dhanka kale maalintaasi waxaa lagu soo beegay xildhibaana ka tegay maamulkaasi oo gaaray magaalada Hargeysa. Halkaa bal qodobkan uga gudubna. Fiqi ayaa sheegay in si weyn xilligan gebi ahaanba looga gudbay qorshayaashii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay ka shaqayn jireen mucaaradka ee fashilka ku salaysnaa, isagoona Fiqi si toosa u sheegay in doorashada xilligani ka hana qaaday deegaanada haatan ee Galmudug iyo sidoo kale doorashada halkaasi ee sida weyn haatan uga bilaabata inay tahay tallaabo uu ku sheegay Fiqi inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa hanaanka doorashooyinka ee looga dareeray deegaanada Galmudug, mid ay si weyn uga shaqaysay ee dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Maruu arrintaasi ka hadlayo, sidoo kalena uu Fiqi sheegaya inuu la dardaarmayo xisbiyada iyo sidoo kale xilligani doorashooyinka deegaanada Galmudug, heshiisyo uu sheegay laga gaaray doorashada deegaanada Galmudug, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ixtiraamaan natiijooyinka doorashada kana horumariyaan danta qaranka midda gaarka ah. Tartanka siyaasadeed waa inuu noqdaa mid lagu xoojinayo dowladnimada ee aanu noqon mid lagu kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan maantay ka leeyahay halka magaalada Gaalkacyo, haddii magaaladu muddo lagu yiqiin, sidaan horey usoo tilmaamay, colaado, waxay maanta noqotay magaalo cod iyo dimuqraadiyad lagu tartamayo. Waxaana hubaala in Soomaaliya oo dhan ay leedahay mustaqbal ifaya. Maanta ma guulaysan Galmudug oo keliya, waxaa guulaystay rajada, waxaa guulaystay dowladnimada, waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed. Aan maanta u dhigno bilow cusub oo Soomaaliya looga gudbayo, cusub oo Soomaaliya looga gudbayo rasaastii, doodihii madhalayska ahaa, loona gudbayo codka shacabka, colaadahana looga gudbayo wada noolaasho, kala qaybsanaan, loona gudbayo midnimo qaran. Ilaahay hala ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed.
Kaasi waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Doorasho aan lagula tartamayn xisbiga JSP, labada xisbi ee xilligani manxiiska waa ee lagu sheeganayay Nasiin Cad iyo sidoo kale Towfiiq, waa kuwa aragtidooda, dhaqaalahooda iyo sidoo kale qorshahooda intaba ay viladu gadaali ka riixayso. Waana aragti u muuqata in Xasan isagoo xilligani ee si weyn u jilayo filin kaasi oo xilligani dhammaadkiisa si weyn dooda deg uga taagantahay, xilli doorashooyinkii dalka laysku hayo, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo mucaaradkii isku dhagan yihiin, dowladihii Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku xilligani fariimahan jabada u jeedinayaan Villa Soomaaliya, xaaladdu ay tahay xilligani mid taagan. Ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan qayba ka mid a deegaanada Galmudug uu sheegayo inuu ka wado doorasho, taasi oo mucaaradku xilligani ku sheegayaan inay tahay riwaayadan waqtigeedii joogin iyo sidoo kale hogaamiye waqtigu ka dhammaaday doorasho xilligani uu qabanaya dalkan uu ka qabanaya inay tahay hal bacaad lagu lisa. Waxaa si laisu weydiinayaa haddii arrimahani maanta doodooda ay taagan tahay, xitaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxaa dalka ka socda aysan doorasho u arag, sidoo kalena dhag jalaq aysan u siinin fariimaha la xiriira dhanka doorashada villada kasoo yeeraya, maxaa dhaqaale intani la eg uu madaxweynuhu iskaga bixinaya? Waa midda sida weyn isu weydiinayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaalida asxaabul caqliga walcilmiga. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu rajo un ka qabo in arrintani meelmar ay noqon karto haddii uu ku celiyo doodihiisa in mucaaradka lagu qasbi karo bal inay aadaan doorasho dadweyne, taasi oo la tilmaamay xisbigan GSP xilligan inuu u arko madaxweynuhu meelmar ka dhigi kara arrintaasi. Laakiin taa uma muuqato. Teendhadii Afisyoone waa lama huraan. Doorashada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo weliba arrimaha xilligani la xidhiidha dhanka doorashaduna waa mid lasoo bilaabi doono, iyadoona taasi xilligani ah rajada ay sida weyn u qabaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanti dambe xiisa leh.